Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dhammaystay bishii barakeysneed ee Ramadaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, kula caamin wa antum bikhayr. Ilaahay hanaga aqbalo salaadii iyo sujuuddii iyo soomkii iyo qiyaamkii iyo tahajudkii iyo taraawiixdii intaba Allah naga aqbalo. Intii aan ku jirnay bisha Ramadaan Ilaahay aan baryaynay, waa ducaysanaynay, waana isu ducaynaynay. Ducadaas Ilaahay hanoo aqbalo, dalkeenna iyo dadkeennana kuwii guulaysta Allah ka dhigo. Intaa kadib waxaan garanaynaa intii aan ku jirnay bishii barakaysnayd ducooyin aad iyo aad u qiimo badan ayaan ku ducaysan jirnay. Allaahuma inaka cafun wa tuxibu alcafwu facfu canii yaa rab alcaalamiin ayaa ka mid ahayn, annagoo wejiga dhulka ku hayno oo sujuudsan aan Ilaahay ka baryaynay, cafisaan Ilaahay ka baryaynay. Ilaahay inta wax cafiso inuu ugu fiican yahay, cafiska uu jecel yahay, isaguna cafis uu yahay, Ilaahuna cafiyaan lahayn. Sidaas daraaddeed fursaddan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ha ka faa'iidaysato. Walaalkaaga Soomaaliyeed cafi, walaashaada Soomaaliyeed cafi, meel kastoo aad joogtaba. Cafiga Rabbi hana wada cafiyo, annaguna aan iscafin haddii aa la yihaa. Intaa kadib maalinta ciidda ah ee fadliga badan, walaalaha Soomaaliyeed ee Ilaahay wax u dhiibay ha garab istaagaano, ha gargaaraano walaalahooda kale ee danyarta ah, si ciidda aan farxad ugu wada ciidno annaga dhammaanteen, caruurteennu ay farxad ugu ciiddo, aan wadaagno waxa aan haysanno maalintaas farxadda leh si aan u wada faraxsanaano haddii alla yiraa. Intaa kadib duruufo adag iyo waayo adagoo dalku isaga jiraa, waanaan dadaal badanna waa la sameeyey, waana soconnaa. Waxaan rabaa halkan inaan mar kale ugu baaqo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada, culamaa udiinka. Waxaan leeyahay culamadeeniyey, doorkiina qaata wacyigelinta dadka, ku baraarujinta dadka xaqa iyo waxa wanaagsan, ku baraarujinta dadka amniga iyo nabadda iyo wanaagga iyo dowladnimada, ku baraarujinta dadka iswalaalaysiga iyo midnimada. Doorkaasi waxaan leeyahay culammadu aad ha u xoojiyaano, u caqli celinta waana siinta kuweenna xoogaa fogaaday ee maxaanku idhaahdaye caqiidadooda iyo dareenkooda uu la fogaaday ee uu kula fogaaday fikir iyo aragti annaga aanan lahayn Soomaalida ah. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeedaan nahay, 100% muslim ah. Dalkanna waa dalkanagii, waa dalkii Soomaaliya. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Dadkoo dhan ma wada laha, muslimiintoo dhanna ma wada laha, Soomaaliya iska leh. Cid kasta oo aan Soomaali ahaynna waa ajnabi. Waxaanan ula macaamilaynaa sida adduunyada ay u macaamisho sida ugu wanaagsan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha ogaadaano dalkaanaan leenahay, dadkaanaan leenahay, ayagaana khuseeyo. Tala dibad ka timidee nooma xalinayso, taladiisa annagay noo taallaaye aan tashanno, aan isaqbalno. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay xooggii ummadda, caqliga ummadda adinkaa ah. Haddii shalay laydinku eedeynaya dalka inaad dumiseen, maanta waxaa laydinku ammaanayaa, laydinku bogaadinayaa inaad dalka dhistaan. Iswalaaleysta, iskaashada, is-aamina, idinku awooddiinna iyo xooggiinna iyo aqoontiinna ku kalsoonaada. Walaalnimada, maxabada walaalnimo, isu soo dhoweyntana aad iyo aad ha loo qadariyo. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku maamaahdaa baryashida waa in gaaban, maalmaha dhibka badanna waa gaaban yihiin. Maalmihii dhibka badnaayna Ilaahay idinkiis waa naga dhammaanayaan. Dhul barwaaqa iyo dal barwaaqa iyo duni barwaaqa ah ayaa noo soo muuqata haddii alla yiraahdo. Dhallinyaradu ha ka shaqeeyeen hana u guntadeen arrintaas. Intaa kadib waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo Soomaaliya. Soomaaliya waxay leedahay adduunyada meel caamay kaga taallaa, meesha meel u fiicanay kaga taallaa, dhul iyo degaan Ilaahay uu noogu nimceeyey ayay ku taallaa. Mowqica aan ku naalno Soomaaliya derisaan leenahay, deriskeenna iyo annagu isma dooran, annaguna ma dooran inay deris noo noqdaan, ayaguna nama dooran inaan deris u noqonno. Waxaa naga dhexeeya waxay tahay macaamil wanaagsan inaan lahaano. Haddii walaalaha qaarkood aan deriska nahay ay hal qadiyad naga dhexayso oo hal arrin aan isku hayno, waxa wanaagsan oo aanan isku hayn oo deris wanaagga Iyo saaxiibtinimada iyo wada shaqaynta ku habboon oo naga dhexeeyo ayaa ka badan qadiyad aan isku hayno. Qadiyad aan isku haynona si wanaagsan oo ixtiraam iyo qadarin ku jirto inaan u xallisanno ayaana laga rabaa. Waxaana laga rabaa inaan sida caalamka ilbaxnimada leh uu tilmaamayo inaan u dhaqannaana laga rabaa. Taasina waa sida aan leeyahay, waa qarniga 21aad sida ugu fiican ee dirisnimada iyo wanaagga iyo walaalnimada loogu wada dhaqmo. Waxaan leeyahay wax badan oo wanaaga oon wada qabsan karno, horena usoo wada qabsannayaa naga dhexeeyo. Walaalaha dariska ah, dowladaha dariska nala ah, waxaan rabaa inaan ugu baaqo gobolkan Geeska Afrika la yiraahdo, meelna inuu nabad ahaado, meelna colaad ahaataahi waa suurtogeli weyda, waa soon aragnay. Haddii dhibka Soomaaliya ka jiraahay oo Kenya khusaynayo, oo Itoobiya uu khusaynayo, oo Jabuuti uu khusaynayo, oo ciddii kaleo kusii dhegan uu khusaynayo, waxa keliya ee nagu habboon waxay tahay in aan ka wada shaqayno dhammaanteen, inaan dhib ahaan dhib la'aan aan ahaano, rijinkeennu rijin nabadeed inuu noqdo, si aan rijimada kale ee qaaradda Afrika ku yaallo aan ula tartanno xagga dhaqaalaha, xagga cilmiga, xagga aqoonta. Marka fursadaha gobolkan uu haystahay waa badan yihiin. Waxaan leeyahay mar kale, sida aan dadka Soomaaliyeed taladeenna aan ku meel marna aan u lahay, gobolkan taladiisa ku meel maraan leenahay. Gobolka Geeska Afrika waxaan leenahay taladiisa ku meel maro, taladiisaa ku filan, dadkiisaa ku filan, hoggaankiisa mas-uuliyadda leh ayaa ku filan. Taladeenna way nagu filantaha, waana na barwaaqaysaa gobolka. Intaasaan ugu baaqayaa. Caalamka guud ahaan waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay taxadar gooni ah, naxariis gooni ah, daraawshyaro gooni ah. Soomaaliya ma saacidaayo ajandaha caalamiga ah ee adduunyadu ay ku mashquulsan tahay. Soomaaliya waxaa saacidayo ajandayaal ayadu ay la timaado. Ajandayaashaas ayada ay la timaadaan u baahannahay in lagu saacido. Soomaaliya maanta muhiimadaheeda ka mid ma aha waxyaabo badan oo adduunyada maanta ay muhiimado u ah oo ay u horumarto. Waxyaabo badan oo hay-adaha caalamka ee adduunyada kaalmada bixiya ay kaalmadooda ku bixiyaan, Soomaaliya maanta wixii ay u baahneed ama yani hortabinta u lahay ma aha. Caalamku waxaan leeyahay Soomaaliya dib ha u eego, baahideeda gaarkaa ha eego, duruufaheeda gaarkaa ha eego, baahida ayadu ay qabtee ayadu ay cayimata ha lagu garab siiyo. Intaa kadib dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto walaalaha Soomaaliyeed ee hoggaanka ka ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dadka ku noolba iyo hoggaankooda. Soomaaliya talay u baahan tahay, in la tashaday u baahan tahay, meel lagu tashado iyo si loo tashadana way u baahan tahay. Inta in la wada tashado weli aan danta ka arag, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay danta ka tuso in la wada tashado, in la isdhegaysto, in la isqadariyo. Macna ma samaynayso hebelaa cadaadis xagga soo saaray iyo beesha caalamka inta ka hadashay iyo safiir hebel a xagga ka soo hadlay. Waxaan annaga isu ahaan weyno cid noo ahaan karta malaha. Qadarinta iyo ixtiraamka aan annagu iska weynana cid noo haysa ama aan ka helayno agteeda ma jirto. Dadka hogaamiyayaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay dib u noqda. Wixii Garoowa ka dhacay dadaalay ahayd, isku day fiicanay ahayd, waa ammaanayaa, waa bogaadinayaa. Dowladda Puntland ee maxaanku irahdaye gogasha dhigtay ayaan ammaanayaa, hoggaankeedaan bogaadinayaa, wax fiican ayay sameeyeen. Intii ka qayb gashay ama madaxda dowladda dhexe ahayd ee dowladda federaalka ama madaxda muxuu ahay gobollada intaba, ayaguna dadaal fiican, isku day fiican ay sameeyeen, waa ku ammaanan yihiin. Laakiin haddii hal mar la iskeeni waayo, ma aha inay xaajadu meesha ku dhammaatay. Waxaan qabaa in la isku noqdo, ha la isku noqdo ayaan leeyahay. Waxaan qabaa in la isku noqdo mar kale, in la wada hadlo mar kale, goglo kale in la fidiyo mar kale, in la is aqbalo, in la isu yimaado oo la isla fadhiisto. Waxaan qabaa in aanay Soomaaliya dhaqin ku filnayn hal maroo la kala xanaaqay. Waa la kala xanaaqa, waa la isku soo noqonaa. Waxaa la yidhaahdaa maamaadii Soomaaliyeed ahayd, waxaan birina goyn biyana mayrin ayaa naga dhexeeyo. Xigmaddii ahayd ayaa muhiim ah. Waxa naga dhexeeya wax hal mar lagu kala tago waa mudan yihiin. Waxaan si gaara aan rabaa inaan ugu baaqo Hoggaanka dowladda dhexe, dowladda federaalka ah, mas-uuliyadda koowaad ayagay saaran tahay. Ayagaa laga rabaa dadka inay isku wadaan, ayagaa laga rabaa inay gacanta fidiyaan, ayagaa laga rabaa kii carooda inay daba kacaan, ayagaa laga rabaa kii soconaya asaaba soconaya, kii socon waayey inay socodsiiyaan, ayagaa laga rabaa inay noqdaan ratigii hayinka ahaa ee caruurta gurboodka ah iyo waxaraha iyo naylaha lagu raranayay, ee aan la biibayn, ee aan la dheeliyeyn, ee aan maxaanku irahday kala goynayn inuu noqdo ayagaa laga rabaa. Noqda walaalayaal ratigii hayinka ahaa oo reerku ku guuriyey. Soomaaliya intay u baahanta waa intaas. Waad kartaan, waadna kastaan. Marka intii kale ee aan kasina Allah ka siiyo, intii karti darro qabtana kuwa kartile Allah noogu bedelo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar kale ciid wanaagsan, guul baan idiin rajaynayaa. Rajadu waa fiican tahay, baryashida waa in gaaban, noloshay ka mid tahay, marna hor, marna kor, marna hoos. Haddii hoos la aadayaa la niyad jabin, berriyaa maanta ka qurxoon, berriyaa maanta ka fiican. Guushu waa soo dhowdahay, waaguna waa beryi raba haddii alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.